Magaciisu waa Tucker Carlson, weriye Maraykan ah oo falanqeeya arrimaha siyaasadda, aadna ugu xeel dheer. Waa nin si furan u hadla oo aanan waxba xagga dambe dhiganin. Kolkan, saacado ka hor barnaamij uu ku falanqaynayay arrimaha dagaalka Bariga Dhexe, waxa uu kashifay siro culus oo khuseeya dagaalka, kuwaas oo dhalin kara tuhun baaxad leh iyo kala tag ama isdiidooyin dhex dhaca kooxo isku meel ka duulayay ama isku dhinac xigay oo iska barbar dagaalamaya. Qayb ka mid a siraha uu qarxiyeyna waa cidda shalayto weerartay shirkadda shidaalka Sacuudiga ee Aramco oo ay Iiraan iska fogaysay inay iyadu weerarkaas fulisay. Inta aynan u gelin sirta culus ee Tucker Carlson uu sheegay, jaalle, waxaan kaa filayaa inaad ka garbaxdo muuqaalkan, subscribe-na dhahdo channelkeena YouTube. Aad baad u mahadsan tahay.
It hasn't been reported, but it's a fact that last night in Qatar and Saudi Arabia, authorities arrested Mossad agents planning on committing bombings in those countries.
Weriye Tucker Carlson oo barnaamij hal saac ka badan ku falanqaynayay arrimaha dagaalka Bariga Dhexe kuna baahiyey channelkiisa YouTube, kolkan qayb ka mida xogaha dagaalka waxa uu daaha kaga qaaday siro xooggan oo ku duugan dagaalka. Tucker waxa uu sheegayaa in shalayto dowladaha Qatar iyo Sacuudigu ay xidheen xubno jawaasiis ah oo ka tirsan sirdoonka Mossad ee Israa'iil, kuwaas oo maleegayay qorshayaal ay qaraxyo kaga fulinayaan gudaha Sacuudiga iyo Qatar. Tucker waxa uu isweydiinayaa marka sabab sidee ayay ku dhici kartaa inay Israa'iil qaraxyo ka fuliso Sacuudiga iyo Qatar oo ay Iiraan u garaacaysa iyada daraaddeed? Macnaha, maadaama Israa'iil xulafadeeda inay yihiin darteed ay Iiraan u garaacayso, sidee ayay macquul ku tahay inay Israa'iil saaxiibadeed qaraxyo iyo dhagaro u maleegto oo ay u qudho? Tucker isla isaga ayaa isku jawaabaya oo waxa uu leeyahay: maya, Israa'iil cadowgeedu ama cidda ay dagaal kula jirto keliya maaha Iiraan ee waa dhammaan dalalka mandiqadda. Waxa uu leeyahay Israa'iil waxay cadow u aragtaa, isku sina ula dagaalamaysaa dhammaan Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Urdun, Imaaraadka, Kuweyt iyo Iiraanba. Mar kale Tucker Carlson waxa uu leeyahay shalayto shirkadda Aramco ee shidaalka Sacuudiga ayaa la weeraray. Iiraan oo la tuhmayey inay weerarkaas fulisay waxay sheegtay inaanay iyaga ahayn cidda weerartay Aramco. Waxaa marka iska cad, buu leeyahay, inay Israa'iil tahay cidda fulisay weerarka Aramco. Sidoo kale wuxuu leeyahay Israa'iil Maraykanka laftiisa ayaanay nasteex u ahayn oo ay dagaalkan ku shirqooshay. Bal aan ku maqashiiyo hadalka weriye Tucker Carlson iyo sirahan waaweyn ee uu qarxiyey.
It hasn't been reported, but it's a fact that last night in Qatar and Saudi Arabia, authorities arrested Mossad agents planning on committing bombings in those countries. Why would the Israelis be committing bombings in two Gulf countries, which are also being attacked by Iran? Aren't they on the same side? No. Israel wants to hurt Iran and Qatar and UAE and Saudi and Bahrain and Oman and Kuwait. And they've succeeded. And the third thing you would have to do if you wanted true control over the region is get the U.S. out of the Middle East. And this war is designed to do it because the Israelis know that there is no appetite whatsoever for casualties and that this would cause a political crisis in the United States and that it would most critically convince our Arab allies that the United States is a bad ally. A Saudi Aramco facility went up last night. The Iranians said they didn't do it. Why would they say they didn't do it? Well, possible Israel did it. Why wouldn't they? Because if you think about it, scaring our other allies in the region, letting them know that they can get attacked and the U.S. will not defend you. You put up with all this crap for decades because you got American troops on your soil and your population doesn't like it, but you do it anyway because you've been told if there was ever a problem, the U.S. will come rescue you. Well, guess what we just learned? The U.S. is not coming to rescue you.
Daawade, sirta uu qarxiyey Tucker Carlson nuxurka ujeedkeedu waa in Israa'iil aynan cahdi iyo ballan lahayn, tahayna waraabe aan carbismin, cidnana aanan daacad u ahayn. Waxaan hay Axmed Awga, halkanna waa JTN. Adiguna muuqaalkan sidii gobta ka yeel. Mahadsanid.